Sheekadan waa sheeko isku qasan oo hordhacna ma lahan. Toosaan u bilaabanayna markaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan oo soo channelka Supro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo dayno, sida aad ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofkii ku cusub ee channelka hadda kusoo biiray oo subscribe gareeya, waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Soo dhawow, adinkan dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sheekadan maanta sida hordhac ku sheegnay waa sheeko qasan, waxayna ka bilaabanaysaa ama waxay horta ka dhacday dalka UK, waxaana markaasi ay dhacday sanadkii 2002. Nin la yidhaahdo Boyd oo 36 jir ayaa waxa uu la noolaa aabihiisa, yacni aabihiisa oo xaaskiisa mar hore ay kala tageen. Boyd markaa waxa uu u shaqayn jiray aabihiisa. Aabihiisana waxa uu lahaa yacni shirkad yar oo dhismaha iyo waxyaabahaasi qaabilsan oo adiga guryaha dadku u dhisto, adiga meesha iyo agaarka markaasi ay deganaayeen. Marka aabaha Boyd ee la yidhaahdo Robert wax mar walba uu jeclaan jiray yacni wiilkiisa inuu noqdo yacni qof oo shaqada ka sokow banaanka aado, yacni isfurfuro, dad kale la saaxiibo, yacni adig sidaasuu jeclaan jiray. Laakiin adig wiilka qaabka uu samaysan yahay sida markaasi uu ahaayo dareemayay, yacni taas way ka duwaneed. Intaas kadib, maadaama ay hal guri wada deganaayeen oo laakiin yacni qolalkooda jiifka uu kala duwanaayo, kala baxsanaa, galab oo labadood markaasi ay shaqada kusoo daaheen oo ay ka yimaadeen ayaa yacni saacad kadib aabihii waxa uu maqlayaa cod ama dhawaaq oo yacni guri la dhisayo oo kale, adiga dhawaaqyadaasi alwaaxad ama geed la jaraayo, dube ama burus dhawaqiisa. Aabihii markaa wuxuu isweydiiyey maxaa ka socda meesha. Marka wuxuu isku dayay markaa qolkii jiifka ee wiilkiisa inuu galo. Qolkii wuxuu naagu gargaraacay, wiilkiisa ayaa ka furay. Wuxuu yidhi, "Haye, maxaa dhacay? Maxaa xilligaa meesha ka samaynaysaa?" Marka wiilka ayaa wuxuu yidhi, "Howlaa ii socoto, marka arrinaa wataa, raallina ahaw, laakiin ma rabo inaan qofna la wadaago." Aabihii wuxuu yidhi, "Dee aan arka hal mar un, yani madaxaygun baa dhiibanaya, waa arkaya, kadib yani howshaada waa kuu daynaya." Kadibna adig wiilkii wuxuu yidhi, "Maya, hadda ma rabo inaan ku tuso." Wiilka diyaar uma ahayn in waxa uu watay laga arko. Marka aabahana maadaama uu garanayo wiilkiisa xoogaa dabeecadiisa inay iska xirxiran tahay, adig wuxuu is yiri, "Bal iska daa, waxa uu rabo ha ku dhibin." Marka 2 bilood oo intaasi ka dambeysay, Boyd oo ahaa wiilkii hawsha watay waxa uu mar walba markay shaqada ka yimaadaan isagii aabihiisa uu ku mashquulsanaa dhismahan. Markay shaqada ka yimaadaan habeenkii dhowr saacadood oo kale waxa uu markaa ku qarash garin jiray ama uu ku bixin jiray hawshan uu guriga ka dhex wado. 2 bilood oo kale meelahaas oo kale markuu hawshaasi uu ku jiray ayaa marka la soo gaaray markaasi December. Wiilkii wuxuu aabbaha u weydiistay, wuxuu yidhi, "Hal bil oo maaragtay fasax ah shaqada ma iga siin kartaa? Waxaan rabaa mashruucan ama hawshan guriga aan ku wado inaan dhammaystirto." Markaas oo aabihii yani inkastoo ay ku adkeyd inuu fasaxo, maadaama shaqadooda labadooda bes ay qaabanayeen oo haddii aabaha keligiis ay kusoo ururto ay noqonaysa hawl ku badan, haddana wuxuu is yidhi ugu dambeyn yani wiilkaagii xirxirnaa hobby ama yani wax hiwaayad ah uu sameeyey, maadaama uu helay hawshani uu rabo inuu wax ka soo saaro, yani wuxuu yidhi, "Adiga dhabarka saaro, ha ku dhibin ee usii daa." Markaas wuxuu yidhi, "Okay, hawshaada halka bil dhammayso. Haddii halka bil ay ku dhamaatay kadibna yani waqti kale inaa u baahan tahay inaad dhamaysatay markaasi iisoo sheeg." Haye, marka aabaha subaxii markuu shaqadiisa aadayo ilaa iyo adiga habeenkii markuu ka yimaado, adiga wiilkan mar walba hawshiisa ayuu ku mashquulsanaa. Kadibna adiga xiliyada dambe markaasi wuu seexan jiray. Marka halkii bil markay u dhamaatay ayuu Boyd wuxuu aabihiisa ku yiri marka, "Aaba, weli 2 isbuuc kalean u baahanahay haddii aad isiin karto." "Okay," wuxuu yiri, "2 isbuucaan ku siinayaa, qaaduu yidhi, waa ka saaxib." Haye, labada isbuuc ayuu qaatay, hawshii uu dhamaystay. Marka Decembertiyaa soo dhamaatay, marka waxay isku bedeshay January, yani January sanadkii cusbaa ayaa la galay. Marka January 7deeda ee 2013kii oo kale meelahaas markii ahayd ayaa aabihii Robert maanta camal subaxii shaqadiis ayuu aaday. Wuxuu kasoo laabtay markaa sida caadadiisa ahaydba galabtii. Kadibna aabihii wuu seexday, aada u daalnaa. Markii uu aabihii seexday kadib, adiga 3:30 habeennimo markii ay saacaddu ahayd ayuu aabihii soo kacay, markaa isagoo soo naxay. Marka waxa soo kiciyay kasoo naxiyeyna waxa ay ahaayeen cod dhawaaq oo aada u dheer. Markaas codkii markuu la soo kacay, aabihii wuxuu kala garan waayay markaa ma adiga waxaanay dhegtaada yihiin, ma wax caadi u dhacaya, bal kala fahan. Uu soo kacay, waxa ugu horeeya markaasi uu u maleeyana waxay ahayd markaa mashiinka guriga ku xiran oo markaasi gaaska ah inuu qarxay markii hore u maleeyay. Guriga markaa wuxuu soo galay ama uu yimaaday qaybtii fadhiga ama kushiinkii. Wuxuu arkay in xaaladdu ay caadi tahay, waxba halaysneen. Kadibna wuxuu is yiri, "Sidee wax u jiraan?" Bal haddana wuxuu is yiri, banaanka un in guriga wax ka dumeen ama si ay noqdeen fiiri. Banaankii wuu baxay, guriga dhinacyadiisuu fiirfiirshay, wax walbana waa okay, yacni wax uu guriga saqafkiisa kore ama wax ka halaysan ma jiraan bes. Marka guriga guduhu kusoo laabtay. Markii uu soo laabtay ayuu wuxuu isweydiiyey marka uu is yiri yacni.
Wiilkaaga Boyd talo ma weydiisaa inuu isna dhawaqan uu maqlay iyo in kale? Gurigii markaa uu maaragtay de inuu u furuumaagay, kadibna inuu guriga uu xiran yahay uu arkay. Markuu guriga uu xiran yahay uu arkay, wuxuu isdhahay haddana iska daa wiilkaaga, kolay hawlihiis uu ku daalay saacadan, yani waxaan ha u kicinayna haddii waxa adiga aad aragtayba aysan jirinba. Bes subaxii markuu waaga baryay, wiilkii weli ma uusan soo kicin. Aabihiin gurigu markale saas u fiirshay, inuu xiran yahay uu arkay, uu isaga tegay, quraaci waxbuu samaystay, wuu baxay, shaqadiisu aaday, wuu soo laabtay. Aabihii markuu shaqadii ka yimaaday, marka guriga oo shanqar aanan lahayn markuu arkay iyo wiilkiisa xalay yani hurdadiisa ama jiifkiisa uusan soo kicin, wuxuu is yiri yani arrintii u dhamaatay kolley, markaa dee waa xilligii aa arki lahayd waxa uu wiilkaaga sameynayay intaana uu ku mashquulsanaa, adna aad sugi kari lahayd. Wiilkii ayuu qolka inuu ku furu damcay, qolkii inuu xidhan yahay uu arkay, uu gargaraacay. Wuxuu is yiri yani xilligan saacadan hore ma uusan seexan jirin, see wax u jiraan? Marka haddana wuu laba shakiyey, wuxuu is yiri talow banaanka gaarigiisa ma yaalay markaad soo galaysa, meel kale umuu ku maqan yahay? Banaanku u baxay, haddana gaarigiisa inuu yaalo u arkay. Haddana markaa guduhu kusoo laabtay, yani gurigii inuu xiran yahay uu arkay. Markaasuu qayliyey, dhinacyaduu fiirshay, magaciisuu ku dhawaaqay, guriga dhinac walbuu ka maray, yani waxba markaasi ma uusan arkin. Waxa markaa usoo baxday keliya inuu ku xiran yahay markaa qolka. Qolkii ayuu markaa waxa uu sameeyey buris weyn uu soo qaatay ama dube, yani si uu albaabka u jabiyo. Arrinta markaan hurdo way ka tagtay, waxay isku bedeshay welwel, oo wuxuu isleeyahay gurigii maxaa ku dhacay wiilkii, yani waxyaabuhu uu sameynayay ma ku dumay, waxbaa si ku noqday, uu kolley uu isweydiinayay markaa. Kadibna aabihii waxa u suurtagashay markaa inuu albaabkii hore jabsho. Albaabkii hore ee qolkiisa jiifka markuu jabshay, waxna ma arkin markaa, gurigiisa iyo qolka jiifka wax walba caadi iskaga ahaayeen markaa. Kadibna waxaa jira markaa qolka jiifka qayb kaloo dambe oo xagal oo kale ahoo maaragtay de adiga yacni ama armaajo ama waxyaabo la dhigan karo. Qaybtaas ayuu wiilka markaa waxa uu u sameeyey albaab iyo derbi. Qaybtii ayuu markaa uu dhisay, qaybtii yareed ayuu keligeeda markaasi uu qol ka dhigay, albaab uu sameeyey. Haddana qaybtii aabaha markuu u tagay, waxa uu arkay qaybtii haddana inay xiran tahay. Sidoo kale haddana qaybtii haddana buriskii ama dubihii la dhacay, haddana sidoo kale qaybtii ayuu jabshay, gudaha ayuu u galay markaa. Meesha markii uu furay ayuu aabihii waxa uu arkay wax uusan weligiis islahayn macnaha way dhici karaan. Hadal uu kasoo bixi waayey, waxba uu dhihi waayey, isagoo qaylinayo, tallaabo aan qaadi karin oo isagoo dhan shoogsan ayuu soo baxay, booliiska ayuu wacay. Ninkan ama wiilkan uu aabaha dhalay intaas waxa uu sameynaya oo uu ku mashquulsanaa waxa waaye in guriga qaybta dambe ee qolkiisa jiifka ah uu ka dhigo aaladaas oo markaasi isugu jirto yacni koronto, alwaax, geed, yacni wax weliba. Markaa ulajeedadiisana markaasi ahayd inuu isdilo. Qaabka uu isku dilayo ayaa markaasi ah mid aada argagax u leh. Markaasi wuxuu sameeyey in alwaaxyadan dhaadheer uu guriga ku dhiso, uu sidaas uu isugu geeyo, kadibna bir weyn oo haddana culays badan oo haddana afkeeda uu sakiinka af badan yahay markaasi inuu sameeyo, birtiina markaasi uu kor ku dhajiyo. Birtaas oo hadhowdii si waqtiyeen ah markaasi hoos kusoo dhacayso, markii ay soo dhacdana culayskeedii afkeeda marka laisku daro wax walbo hoos yaalo markaasi jarayso. Birtii wixii oo dhan markuu diyaarsaday, qaybna uu koronto kaga dhigay. Markaa birta alwaaxyada kor u haya marka laga reebo, waxaa jiro alwaax kaloo asna markaasi kor u haya. Alwaaxaasu markaa waxa uu ku sameeyey yacni wax oo maaragtay dee waqtiyeen ama koronto intuu ku xiray mashiin markaa alwaaxdii jaray. Alwaaxdiina haddii ay jarmato ama ay go'do, waxa markaasi soo dhacayso birta. Isagana markaa waxa uu sameeyey hoosteed ayuu meel ka dhistay, meel oo isaga cabirkiisa la eg markaa oo isaga uu isku toosin karo. Meeshii markii uu isku toosiyey, intuusan meeshii seexanin ayuu markaa wuxuu cabay kaniiniga hurdada 12 xabo ka mid ah. Kaniinigii markii uu cabay ayaa kaniinigii inta uusan gudihiisa u gelin oo yacni maaragtay dee saameyntuu u geysan lahaa aysan bilaabinin ayaa wuxuu taabtay markaa badhankii. Badhankaasna wuxuu sugayaa adiga saacado kadib in oo maaragtay dee uu falgalo. Falgalka uu sameynayana waxa waaye inuu bilaabo inuu alwaaxdii jaro. Alwaaxda waxa jarayo waa mashiin oo isna maaragtay markaasi koronto ku shaqeynayo. Kadibna markii alwaaxda ay jarmato, dhuuntiisa ama qoortiisa, yacni cunihiisa ayuu wuxuu ku aadiyey meeshii sakiinta, isagoo yacni sii hurday oo kaniinigii hurdada sii cunay oo maaragtay dee aan miirba lahayn oo yacni qof suuxsan oo kale ah ayaa markaasi waxa kusoo dhacay birtii xoogga iyo afka badneyd. Sidaas ayaana maaragtay markaasi ee qoortiisa ku go'day. Aabahana marka uu meesha soo galayay, waxa uu usoo galay wiilkiisa oo qoortiisa iyo maaragtay dee jirkiisa kale ay kala go-an yihiin oo dhiigna meel walba uu daadsan yahay. Dhawaqa uu xalay oo kale maqlayay oo uu kusoo kacayna wuxuu ahaa birtaasi weyn ee soo dhacday oo dhuunta jartay markaasi wiilkiisa oo uu isku dilay. Wiilka inkastoo uusna uusan ka tegin warqad ama waxyaaba dee laga tixraaci karo sababta uu sidan uu sameeyey wax ku kalifay, laakiin guud ahaan dadka waxay yidhahdeen waxaa laga arki karay inuu yahay qof adiga dee murugaysanoo.
Ama isnacay. Marka habka uu aabbaha u fikirayay iyo habka wiilka iyo waxa uu diyaarinayay ayaa runtii waxay ka noqonaysaa wax aada iyo aada u kala fog. Marka wiilkan intaani bilood waxa uu ka shaqeynayay oo habeen iyo maalin usoo jeeday oo waqti uu u qaatay waxa waaye inuu samaysto yacni qaabkaas, yacni nuucaas inuu isku dilo. Marka alxamdulilah, mar kale Ilaah iimaanka noo siiya soo nagu dilo. Taasna waxay ka mid ahayd sheekooyinka la yaabka leh oo aad maqli karto ama arki karto ayagoo dadku ay sheegayaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad aada.